Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeennimo Sabtiya, 26-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo in ka badan 5 milyan oo qof oo reer Ukraine aanay gebi ahaanba koronto haysan. Madaxweyne Zelenski ayaa ku eedeynaya Ruushka inay ku dhaqmayaan nidaam hore oo waddankaasi dadkiisa ay horay gaajo iyo macaluul ugu dileen, laakiin waxay rajo ka muujinayaan Ukrainiyiintu inay dib u soo celiyaan adeegyadii biyaha iyo korontada. Dalka Bakistan, Amiir Khan, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi ee dhowaan ka badbaaday iskudayga dil, ayaa markii ugu horreysay ka qayb galay banaanbaxyada ay dhigayaan taageerayaashiisa ka soo horjeeda dowladda. Itoobiyana, gobolka macaluusha ay la degtay iyo dagaaladu ee Tigray, waxaa lagu soo warramayaa in aysan gargaarka cuntada ee loogu talagalay dadka halkaasi ku tabaalaysan aanay gaarayn. Shiinaha oo ay kiisaska COVIDka sare u kacayaan ayaa dadku waxay ka bannaan baxayaan arrinta ku aadan xayiradaha waddankaasi ama qaybo ka tirsan waddankaasi ay dowladdu ku soo rogtay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa shirkad in ka badan 2700 oo qof oo shaqaalaheeda hal mar shaqada uga cayrisay email iyo weliba telefoonada fariimaha qoraalka ee mobilada. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit ee fadhigeeda uu yahay dalka UK. Nidaamka xawaaladda casriga ah ee online-ka ayay shirkaddu ku adeegaysaa. Si aad u heshaan faahfaahin dheeraada, booqo www.safariremit.com. Xawaaladdu iminka waxay ka howlgelaysaa dalkan UK. Macaamiishan waxay u haysaa fursad muhiim ah oo qof kasta oo lacag diraya saddexda mar ee lacag dirista ugu horreysa si bilaasha ayaa lacag loogu diraya. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal wararka Bakistan iyo wararka kale waynu usoo laabanaynaa ee aynu ku bilowno dalka Ukraine oo maanta dagaalku uu galay 276 maalmood. 5 milyan oo dadka waddankaasina dhibaato ayaa laga soo sheegaya inaysan koronto haysan. Wararka maxaa ugu dambeeya?
Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa dadkiisa habeen walba u jeediya khudbad. Khudbadiisa ayuu wuxuu kusoo qaatay in waddanka goboladiisa inta badan ay koronto la'aan ka jirto. Intaa waxaa dheer, waxa uu yidhi 6 milyan oo qof oo reer Ukraine ah ayaa koronto la'aan haysataa kadib markii duqeyn lixaad leh ay dalka ka dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxa uu leeyahay meelo ka mida gobollada korontadii dib ayaa loo soo celiyey, laakiin meelo kale ayaa weli mugdi ka jiraa. Shaqaalaha ka adeega goobaha fidiya adeegyada aas-aasiga sida korontada iyo biyaha ayaa aad u dadaalaya sidii ay biyahaas iyo korontada u soo celin lahaayeen. Intaa waxaa dheer in madaxweynaha Ukraine uu sheegay in qoysaskaas ay koronto la'aan haysato ay weli saameyn ku hayso korontadii go'day 2 maalmood ka hor, kadib markii ay duqeyn lixaad leh u geysteen ciidamada Ruushka.
Waa gartay Maxamed, dagaalkan waa sii daba dheeraaday, in ka badan 270 maalmood buu socdaa. 5 milyan oo qofna wax yar ma ahan ama dad yar ma ahan. Marka haddii intaasi oo qof aanay koronto haysan, macnaheeda ma waxay ka dhigan tahay culayskan Ruushka uu saarayo dadka rayidka inay ku kacaan oo ay ka hor yimaadaan Zelenski oo lagu qasbo markaasi inuu wada xaajood ka yimaado? Ma sidaas ayaa loola jeedaa tallaabadan?
Zelenski hadalladiisan inta badan waxa ay u arkaan dadka khabiirada ah in niyadda iyo macnawiyaadka dadka reer Ukraine uu rabo inuu kor u qaado. Mar walba uu afka kala qaado waxa uu ka hadlaa ciidamada ay laayeen, taangiyada ay burburiyeen, dhibaatada ay ciidamada Ruushka u geysteen. Ayadoo intaasoo dhan jirta ayaa kaabayaashii dalka, weliba kuwii waxtarka u lahaa dadka rayidka ah, dumarka, carruurta, waayeelka, in ay marba marka kasii dambaysa kasii darayaan, iyadoo qabowgana uu aad iyo aad usii kordhayo, ayaa waxaa jira dadka oo dhan niyadda ayaa ka xun, cunno la'aan ayaa jirta, biyo la'aan ayaa jirta, xaaladda dadku way ku adkaanaysaa. Marka Madaxweynahani waxaa muuqata hadalladiisa oo dhan sida ay u arkaan dadka khuburada ah. Waxaa daw ahayd markuu arko xaaladda dadkiisa ay ku jiraan in uu nabad ka hadlo. Nabaddaas waad ogeyd, ma uusan ogolayn, laakiin waa lagu tirtirsiiyey oo reer galbeedka ayaa ku tirtirsiiyey. Laakiin hadda xaaladda waxaad moodaa in ay qasbi doonto in shacabka aynan dhibkan u adkeysan karin. Waad ogeyd duqii magaalada Kiev inuu lahaa magaalada caasimadda ah, dadka waxaan kula talinaynaa in ay haddii xaaladda Ukraine marka la fiiriyo, qabowga marka la fiiriyo, kaabayaasha sida waxyeelada u gaaraysa marka la fiiriyo, markii la xirxiro sidii loo duqeynayo markii la fiiriyo, waxaa loo baahan yahay siyaasadda hadda socota ee madaxweynaha xilka haya Ukraine in ay qasab noqon doonto inuu isbeddel sameeyo.
Waa gartay, waa hagaag. Wixii warara kusoo kordha arrintaasi waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeena soo socda. Xagga Bakistan baynu u wareegeynaa. Imraan Khan, ra-iisul wasaarihii hore, ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday banaanbax ay dhigayeen taageerayaashiisa tan iyo markii uu ka badbaaday iskudayga dilka. Maxamed, bal arrintan inooga waran, muxuuse sheegay Imraan Khan?
Mudaaharaad ballaaran ayay dib u bilaabeen maanta oo Sabti ahayd taageerayaasha xisbiga ugu ballaaran ee waddanka Bakistan ee ra-iisul wasaarihii xukunka laga tuuray Imran Khan. Dadkaasi waxa ay socodkooda ka bilaabeen magaaladii la yidhaahdo Rawalpindi. Waxaanu Khan uu ku celiyey baaqiisi ahaa in doorasho deg dega la qabto. Waxa uuna xukuumadda ay isku dayday inay waddooyinka ka xirto, waxayna ka dalabtay in la baajiyo mudaaharaadyadaas iyo soo baxaas waaweyn, taasoo keeni karta khatar ah in ciidamada ammaanka iyo inay isku dhacaan mudaaharaadayaasha. Hal qof ayaa dhintay, dhowr qof oo kalena way dhaawacmeen markii la weeraray 3 wiig ka hor ra-iisul wasaarihii hore Imran Khan oo hogaaminayay mudaaharaad. Xaaladdaas ayaa waxay horseeday in uu lugta midigta ka dhaawacmo. Hase ahaatee, Khan laftirkiisa ayaa sheegay in ama ku eedeeyey xukuumadda in ay ka shaqaysay weerarkii lagu qaaday markii uu ku sugnaa Wasiirabad. Waxaa muuqata in xisbigan iyo hogaamiyihii hore midnaba aynan ka baaqan doonin ballankii ay qaadeen.
Waa tahay. Xagga Bakistan aynu ka nimaadno oo qaaradda Afrika iyo Geeska Afrika aynu aadno. Dalka Etoobiya, gobolka dagaaladu ay la degeen ee Tigray ayaa waxaa lasoo sheegayaa in gargaarkii loogu talagalay dadka dhibaatoonaya aanay toos u gaarayn. Maxamed, arrintan oo walaaceeda wadato bal hadda inooga waran.
Hay-adda ama barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramadii Midoobey ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa sheegaya in gobollada dhammaan gobolka Tigreega laga bilaabay cunadii la geynayey iyo nafaqadii lagu caawinayey in ka badan 2,300,000 oo dad aad u nugula. Hay-adda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay isku dayayaan in gobolka Tigreega ah oo qayb ka noqday heshiiskii bishan November 2deedii lagu gaaray waddanka Koonfur Afrika ee lagu soo afjarayay colaadda labada sannadood socotay, in hadda ay bilaabayaan howlgal weyn oo dadkaasi la rabo in lagu gaarsiiyo deeq. Dhammaan waddooyinka soo gala magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigree ayaa sahayda gargaarka ah loo furay. Waxaa intaa dheer in magaalooyinka waaweyn garoomadooda diyuuradaha diyaarado ay tegayaan wada gargaar iyo sahay. Waxaana muuqata in hay-adda barnaamijka cunnada ee adduunka ay isku dayayaan in ay ka gaarsiiyaan dadkaasi ay dhibaatada weyn gaarsiiyeen dagaalada iyo macluusha sidii cunno deg dega lagu gaarsiin lahaa inta goorigoor tahay.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Intaynu u guda gelin sheekada xiisaha leh ee barnaamijka ugu dambeysay aan idinkugu soo gabagabaynayno, Shiinaha kiisaska coronaviruska ayaa kor u sii kacaya, inkastoo dowladdu ay xayiraada kusoo rogtay qaybo badan oo ka mid a waddankaasi, taasi oo ku aadan siyaasadda lagu doonayo in lagu ciribtiro cudurkaasi, laakiin dadkiibaa u dulqaadan waayey xayiraadaha. Maxamed, arrimahan inooga warran, banaanbaxyana waa la sheegayaa.
Gobolka Xinjiang oo ah gobolka ay ku nool yihiin muslimiinta laga badan yahay ee Yuweriga loo yaqaano, magaalada caasimadda u ah, ayaa waxaa la sheegayaa in dab daar weyn qabsaday ay dad ku dhinteen. Dadkaasi waxaa loo diiday inay guryahooda ka baxaan. Xukuumadda ayaa waxa ay wadaa qorshe adag oo ay uga soo horjeedo in xanibaadda la soo rogay ee looga hortegayo cudurka coronaviruska in aanan marnaba la jebin karin. Hase ahaatee dadkii ayaa dhibaato weyn kala kulmay arrintaasi, waxaana qasab noqotay in magaalada la yidhaahdo Urumqi in ay ballan qaadeen, xukuumaddu ay ballan qaaday in ay xanibaadda yaraynayso. Hase ahaatee waxa ay sidoo kale sheegaysaa inay gacan bira ku qabanayso dadka rabshadaha wada. Gobolkaas Xinjiang la yidhaahdo muddo dheer ayaa dadka ku nool ee laga badan yahay xukuumadda waxa ay ku haysay qoqob. Waxaa marar badan wararka soo gashay dhowrkii sannadood oo ugu dambeeyey in dadkaasi ay ku jiraan xabsi korka ka furan oo lagu hayo dhaqan celin, qaarkoodna la sheegayo in lagu qasbayo si loo dhaqan rogo in ay guursadaan qabaa'il kale oo aanan muslin ahayn. Waxaa intaas dheer in xukuumadda ay mar walba beenayso inay caburin ku hayso dadkaasi. Haddana waxaa muuqata in rabshadahani ay aad iyo aad isu soo tarayaan, waxaana arkaynaa waxa ay ka yidhaahdaan beesha caalamka iyo wadamada adduunka muslimka. Gobolkaasi dhibaato badan ayay muddo dheer tirsanayeen, dadkaasna afkay ku hadlaan waa afka Turkiga, ogow.
Waa gartay, waa hagaag Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay oo sheeko xiise leh. Bal hadda ka waran haddii 2700 oo qof, iyagoo qaarkood jiifa ama shaqada ka maqan oo guryahooda iska jooga, shaqada laga eriyo. Maxamed, bal hadda arrintan inooga waran.
Xilliga lagu jiro waa xilligii ay soo dhowdahay fasaxa ay sanadka dabiiqadiisa qaataan, maalinta ay ku sheegaan maalinta diinta masiixiga, ayaa dadkoo dhan u hanqaltaagayeen, waxaana ay ka shaqaynayeen meel lagu iibiyo laguna sameeyo qalabka guryaha la dhigo. Waxaa cad in subaxii Talaadada iyo habeenkii Talaadada, subaxa markaan kuleeyahay waa gelinka hore, marka 6 saaco habeennimo la dhaafo ayaa subaxnimadu ay bilaabataa, in uu iimeelo iyo fariimo usoo dhacay inta badan shaqaalihii ka shaqaynayay shirkadaasi oo loo sheegayo inaynan Talaadada soo shaqo tegin sababo la xiriiro xaalado aana hore ee looga sii baaraandegin in ay timid. Waxaana la sheegayaa in dhaqaale xumada ka jirta waddanka Maraykanka inay saameyn ku yeelatay shirkadana. Waxaa shaqada laga eriyey ninkii madaxda ka ahaa oo nin kale lagu bedelay, waxaana muuqata dad badan inay ku faraxsanayn. Nin ka mid a shaqaalaha shirkadda oo shaqaynayey oo alaabooyin guryaga geynayay ayaa booliisku gacanta ku dhigeen. Kadib markii uu fariintan arkay ayuu wuxuu isku dayey alaabtii uu sitay inuu qaar ka mid a leexsado oo degsado. Waxaana muuqata dadkaasi kulligood inay caraysan yihiin. Xilligii fasaxa iyadoo uu soo dhow yahay ayaa dad fara badan shaqada laga eriyey. Mana aha shirkaddan oo keliya. Dadka dhaqaalaha ku takhasusay ama u dhunduleelo waxay leeyihiin sicir bararka iyo dhibaatada ka jirta xagga dhaqaalaha iyo xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha oo inta badan waxyaabaha muhiimka ah oo dhan laga soo saaro uu soo xumaanayo, lagana yaabo inay saameyn toosa ku yeelato nolosha dadka caadiga ah iyo goobaha shaqada ee dalka Maraykanka.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay bogoggeena YouTube-ka iyo Facebook iyo Twitterka, kusoo bir si aad u hesho wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee aynu halkan kasoo gudbinno. Habeen dambe ayaa inoo ballama haddii Alla idmo. Inta ka horreysa, nabaadiino.